Ururka maxalliga ee Somaliland Y-PEER oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan lagaga hadlayay dadaalada lagu yareyn karo xanuunada ku dhaca taranka iyo sidii dhallinyarada loogu dhiirigelin lahaa inay sii wataan waxbarashadooda xilliga ay galaan marxalada guurka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Boorama, madaxda hay-adda Y-PEER, Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Dhamac.
Kulanku wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood: inay aqoon u yeeshaan xuquuqda taranka caafimaadka si bulshadeennu ama dhalintu maxayday uga wacyigashanaato, sidoo kalena uu yahay guurka. Guurku muhiimad gaara buu inoo leeyahay ummadduna oo waxay guurku ku taranto, balse haddii aynu guursanayno waxaan anagu promote garinaynaa ka Y-PEER ahaan inayna waxbarashadu ama haddaynu guursano waxbarashadeennu halkaa ku istaagin, oo qofku isagoo reerle oo guursaday waxna baran karo, oo muhiimaddu ay tahay waxbarashadu qofku in maxay ahayday aqoontiisu uu kor u qaado, aqoontaa uu kor u qaadayna ay tahay mid uu maxay ahayday noloshiisa iyo bulshada iyo qaranka iyo deegaanka uu qofku ka soo jeedaba mid sumcaddu soo jiidanaysa. Waxaan anagu dhiirigelinaynaa in dhallinyaradu ay waxbarashada ku dadaalaan had iyo jeerna maxay ahayday ay suurtogeliyaan wadciga. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in qofku uu maxayday xirfad u yeesho noloshiisa ama maxayday aqoonta taranka caafimaadka. Taasi waxay anfacaysaa bulshada iyo adiga naf ahaantaadaba way anfacaysaa. Sidoo kalena waxaan madashan ugu talagalnay in dhallinyaradu had iyo jeer ay maxay ahayday ka qayb galaan doodaha, taasina ay noqoto mid ay qofku intuu masrax yimaado fikirkiisa oo saliima, waayo qof kasta fikirka uu soo jeediyo maaha mid qaldan, way ku ixtiraamana oo waynu isku dhiirigelinaa ixtiraamka, balse laakiin aqoonta aynagu kala duugan baynu isweydaarsananaa. Waxaana filayaa inaynu halkan maanta dood wadaageenna fariinta aynu kala tagno bulshada ama asxaabteenna kalena aynu u gudbino.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay madaxa hay-adda maxalliga ee Y-PEER ee magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Cudad, waxaana uu sheegay.
Aad baan idinka mahad celinaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga aad ku bixiseen. Kulankeena maanta wuxuu noqon doonaa maaha mid inaga wax layni barayo, waa kulan discussion iyo aqoon isweydaarsiya. Digtooradii caafimaadka inoo jooga, dhammaantiina wada aqoon-yahan baad tihiin, waad ka qayb gali doontaan. Maaha in wax layni barayo, waxbaynu kala faa'iidaysanaa. Waqtiga laynagu badi maayo, badnaan 2 saac buu noqon doonaa. Waxaan idinka rajeynaya inaad intaa yar samirtaan, aad ka faa'iidaysataan haddii Ilahay ka dhigo barnaamijka iyo ujeedooyinkiisa iyo uu xambaarsan yahay.
Sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Xafladan ballaaran ee saaka waxa weye lasoo qaban qaabiyeyna aad baanu ugu taageersannahay hay-adda Y-PEER iyo waxa weeye ciddii kala shaqaysay iyo kasoo qaybgalayaashaba. Haddii xataa secondary isagoo qofkii dhallinyartii ama jaamacad dhiganaya haddii uu guursado, waxaa qurux badan mustaqbalkiisii inuuna qeybtiisii kala reebine, waxbarashadiisii inuu sii wato, rag iyo dumarba.